Ugu duceeya, because annaga hadda meesha aan joogno, fiiri, wax ilmahaagiya lacag lagugu siinaa, ilmahaagiya shaqaale lagaaga dhigaa, ilmaha gaariya markii dhakhaatiirta la geena, gaariya loo keena, wheelchairka si ula ordayan kaale iska arag. Isbitaallo isku waxay leeyihiin, isbitaallo iskuul waxay leeyihiin, isbitaallo markin oo dhakhaatiir u gooni ah bes. Hadda ka hore anoo wiilkayga marka xoogaa uu igu cusbay oo u socdo, aa naag dariska jejes waxay ii tiri, "Abaayo rune, daris xunaan naha, wiilkaaga waa lana u tegaynaa." Life goalka noo qarxiya, khayr ilaah idin siiya. Wiilkaaga oo markaan waxaan isdhahay caadi waa bini aadan, waan isdhahay moogtahay, way kasoo fakaday bes. Furihii gaariga waa markaan gaariga haddana usii dhawaa aan dhag siistay ee haddana waxay tiri, "Alla, waqtigan kuu sheegaa oo wiilkaaga waalnaay." Markasta qofkii oo sheekadaaseed hala soo qoro. Sheekadaas mar walbaan sheegaa, xataa qolkayga mar walbaan ka sheegaa sheekadaas, mar walbaan sheegaa. Bes marka waxaan isdhahay hal mar qofka biniaadamka wuu kasoo fakan karaa marka dambe. Bes xoogaa waxaan isdhahay darisaa leeyahay, dariskagana moogtahay Caayisho waxaa la dhahay 40 guri ay soo macsalaameyn jirtay subax walba. Yaa heerkaas yaa gaari karo? Annaga ma heerkaas. Haa, Ruqiyo Nuur waa maqashay. Bes marka ani marka hadalkii xoogaa waxaan isdhahay, bismillah, dad dariskana waa dadka dhan oo ma arkin oo important oo inay is ogaadaan oo adduunyo daris, aakhira daris. Bes xoogaa hadalkii waxyar affect gareeye, gaarigaan iska waday, waa baxay, xataa meel light, traffic light aan gudba xataa. Bes Ilaahay amarkiis wiilkayga isaga tagay, waa usoo dhadhaqday, waa usoo waa ma arkin jirkiisaan fifiiriya. Markaan tago funaanadan kor oga qaad in meelahaas wax lagu dhudhuftiyo, in la xagtiyo, marmar way dilaan mogtaa dadka. Haa wallahi Caasha, sheekadaas wallahi qisadaas is true wallahi. Bes waqtiga waa isgura, waa isgura, waa isgura, waa isgura, waa isgura. 6 sano miya, 5 sano markii laga soo wareeg maalin dambe, ilaa hadda dariskeyga waa ma raba inay dhegeysanaysaa laga yaaba. Marka waxaan dhahay anila Ilaahay amarkiisa, Allah, jidka markay naagihii iga soo horbaxeen, "Heblaaye maalmahan ma arkin, maxaa ku dhacay?" "Alla, wax ma ogid miyaa? Walaasheeda loo geeyey, waa isku buuqda, way waalatay." "War maxaa dhacay?" "Abaayo, wiilkii oo dhakhtarnimada u bartay, wiilal soo la socda mindiyaal iyo waxaas kiisa lagu qabto, waa laga xiray. Kii kalena waxaaba la yiriba isbitaalka jiifaa, laba kaniiniyaa la siiyey, kaniini darooga." Maasha Allah, Miira, khayr laha idiin siiyo. Kaniini daroogaa la siiyey. Haa, cunugii wiishaaba lagu qaadaa, qoorta bisoo ku nool yahay, naxdin. Ayadina xaafadda dhan ma joogto, way isku buuqday walaasheed. War waxaan dhaha, laa ilaaha illa Allah, war adduunyo daris haleya, war walaalayaalo ma lay geen karaa? War cunuga aan kusoo faataxa kusoo akhriyay, kan kale waaba xiran yahay, xataa inaan u raacaan rabaa. Abaayo, masiibada gabadha hal mar ku dhacda maxaa waaye? Alla abaayo, wallaahi bil waxaan dhahay ilaa waxaan rabaa aan dhahay inaan isbitaalka. Bes nambarka hore iska bedesha, nambarkii aan ka qaatay naagta dariska waan wacay. Waxaan dhahay, wiilkayga inaan u tagaa jirtaan dhahay, labadaba ii geeyaan dhahay, kan xabsiga kaa gale iyo kan oo daawada darooga intay niman Afghanistan siiyeen oo xoogoo oo ka xanuunsaday. Cunugii weeshaa lagu jiidaa, caloosha ku hura, isbitaalka sariirta bahala wuxuu noqday bareelaas oo kale. Markan gacmihii qoortaas bis le, qoorta bis uu ka nool yahay, inta dambe dhan waxay noqdeen bareelaas bes. Marka waxaan dhahay ilaa isbitaalka gabadhiyaan wacay, baay macaani, wallahi ilaa hadda markasta waxay ii dhahdaa, "Maxaa iigu aamustay? Maxaa iigu aamustay? Maxaa iigu aamustay?" Mar kasta markaan meesha hiliblaha isku argna Soomaalida inay igu soo boodda, ayadana isku buuqday. Waxaan dhahaa, baay, ma inaa ii jawaabtay ahayd? Dadka looma aamuso, cadownimo waaye. Bes wiilkii aan u tagay, toddoba faatixaan kusoo akhriyay, Ilaahayow, Ilaahayow caafiyaan dha Rabbiyo. Afka biniaadanka afkiisa maraa jira maogtahay oo qofka oo Ilaahay qaadayo, because hadalkaas ya xoogo hadalkaas ay dhahday. Waxaan dhahay deris qof miina ku taqaana shakhsiyadaada oo weji weji isu taqaan inay saas ku dhahdo, xoogo hadalkan ka murugooda. Marka waxaa waaye qof walba wixii uu sameeyey maaragtay isaga ma arkinoo hoostiisa ka helaayo. Ilmana ma arkino, ilmana wax, laakiin wax kale carar, wax kale waxay sheegaysaa waa fiideo kan, waa waxaas kale ha keento, laakiin ilmaha sirarka Ilaahay aba uga aara insha Allah, Ilaahay uga goyna xanuunkan, Ilaaha keeno caafimaadkan, Ilaaha keeno awlaad. Ilaahay wuu siiyaa dad, wuu ku imtixaana, xanuuna ku dhaco, dad way ka dhintaan, dad masiibo waa iska imaataa. Laakiin taasaa kuu sheegaysa islaanta inay garaad xun tahay, xanuun Ilaahay keena ilmo lagu cayna, subxaan Allah. Marka insha Allah horaan u soconayna, horaa looga soconaa, dhib male, hoostooday ka helayaan. Laakiin ani ilmahoodii waxaas waxba kama sheegayo, wax ma dhahayo. Just waxaa waaye, just xasbana Allah wa nicma alwakiil waaye. Nabiga Nabi Ibraahim, xasbana Allah wa nicma alwakiil ou dhaha markii dabka loo rabo in lagu rido oo aabihiis sanabyada markuu jijabiyo oo la rabo dabka in lagu rido, xasbana Allah wa nicma alwakiil. Waxaa waaye Ilaaha qof walba oga filan, soo maa? Intaas laba marka iga dabageeya habar macaan, dhib male. Waxaas waxaa waaye alxamdulilah waaya. Kuuriya ayadaa jaad cunto.
100% wallahi.
Caashaa soo qoraysa, Kuuriya ayadaa jaad cunto. Ma aqaan wallahi meelay ka keentay. Ilaahay ku socda habar, ku socda habar macaan. Maanta aawa sheekada ma noo sheegaysid? Qosol one hour ataa dhehaysa.
Ah, wana waxayna ka dhiman, nus saaca ka dhiman, waa karbaasha insha Allah.
Ha, maasha Allah, ku socda.
Karbaashka diyaar waa. Waxaa waa maanta maray soo gashay Ayadoo qaqaylinaysa oo Dhahaysa waxaa waa ma layga xiri karo, baq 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 baq, war daldalayso aa laga xiray.
Haya habar.
Marka waxaa waaye ciidamada waa u diyaarsan yihiin, dadkana si fiican u shaqeynaya. Reer committee, guuleysta.
Hay, shaashada garaaca ku dhe 20,000 geeya wax yar maalintii. Shaashada garaaca 20,000 ha tagto.
Runa dadkana u xiisaa. Guuleysta, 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 20,000.
Kulligeen haa, shaashada noo gar. Ili wacalaykum salaam, qaali badanay, guuleysta dadka hoos jooga dhan kulligeen. Ana waa idin xiise kulli, anaga dhan waa isku wada xiisnay yaa.
Habaruun hore uga soconaynaa. Qof ilmo caayo waa qof aan aqoon badan lahayn, ma fahanti? Marka hore uga soconaynaa, naagtana falaqaynaynaa. Maanta way soo gashay iyadoo booteynaysa qolka, haddana waa laga maba daalis hortayda dhan. Maxaa ka khaldan?
Asalaamu calaykum, Ruun Raaxa, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Ruun waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Macaanta iimaaney. Waa kaa qaada qaali, soo dhawo macaanta.
Ani inta hadda waxaan ka maqnaa wax yar intaan salaada tukanaya casir aan ka maqnaa. And before intaada imaan ka hor, ani iyo abaayadan kale ii sheeg meeshaan sheekala isku keenkeenay aniga ka hadlay, ma fahamti? Marka maxaa la dhahaa, waxaan ku dhahay Runey storygeeda mase backgroundkeedii mase wixii dhacay ayadaa YouTube intay soo fariisata ka sheekaysay, okay? Ayadaa qisooyinkeedii iyo waxeedii oo dhan xilliga gubitaanka dhacay, inkastoo ani aana joogin oo ani sheekooyinka goosgoos mar walba imaanayay, ayadaa hore uga hadashay. Marka naagta waxaan ku yiri intay Ruunay iska celi weysay codkeeda weyn iyo kartideeda iyo geesinimadeeda, intay Ruun gudubtaan dhahay carruurta u gudbayso ilmaha, waxaan dhahay mayeeraanka ah xanuunka lagu caayaayo maalin walba ayaga lagu gafaayo, maxaa la dhahaa, Ilaahay inta kasoo qaada ayaga dabeesha uga soo daro. Naag walba oo ilmaha Ruun ku xumeynay, Ruun ku xumeynaysa, carruurteeda xanuunka ku cayso, ayada kuwa haysata gab Allah ku siiyo. Ruunay, adoo maqanaa eragaas ire inaan raalli igaga tihi in kale ma ogi.
Qaali caruurta, alla qaali caruurta ayada wax caruurta.
Because Waxaan u iriyaan kuu sheegaa, because waxaan u iriyaan kuu sheegaa, qof dhan oo dhahaayo waaridaan ahay mase hooy, ninii naagbo, ninii naagbo, macnaha dawey ani aan xanuun u dareemeen ka aan ka hadlooyaa, ma fahantay? Ilmo yar ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, ilmaha intay yar yihiinba diin waxba diin ma lahaba, waaba iska saqiiro waayo, malaa'ig waayo. Wallaahi waddadaas hadduu iiga hor imaado cunug yar oo ajnabi ah, inaan xambaarto oo dhudhunkadan jeclaa, ma fahanti? Dadka aadka u ilmaha jeclaa ahay. Marka dadka waxaa idhi caaqiinta ah oo doqomiinta ah oo wax magaratada ah oo Ruuna iska celi waaye mase wax iska dhihi waaye, intay gudbeen ee baasgareeyeen ilmihii u gudbaayo, waa caaqiin, waa caaqiin. Qofka caaq markuu yahan waa la iska celiyaa, of course, wax runta waa loo sheegaa, ma fahanti? Annaga meesha inaan dad cayno uma imaan, Runey. Annaga dad inaan aflagaadeyno uma imaan. Annaga dad dar Ilaahay isugu imaadayaan nahay. Inaan naagtan foolxumada badanoo meesha noo saaran inaan buufinaa u nimid, ma fahanti? Laakiin waxyaalo badan oo adi inaad ka hadasha ay fiicnaan lahayn, marmarka qaar hoostaa lagaa gelinaa, walaal, soo ma garan? Haddana halkaasaan uga gudbaynaa, sheekooyinkeenna noo wada, shaqadeenni noo bilaaba, waa saas warka.
Ilaa Facebook aniga hadda dadkan waa weynaadeene. Mar waxaa jirta markay igu sheekada igu cusbeed, hadda waaba weynaadeene. Gubniinka aan le ka sheekeeye 2014ka, arrintan kale anaa sababtan fanka u gala waa ka sheekeeye, wax kasta waa ka sheekeeye, qisooyinka.
Anaa iriba cabaar ka hor waa kanaa gabdhaha weydiiyey.
Waa runtaa macaanta
Waxaan ku dhahay qof ayada backgroundkeeda ka sheekaysay, see hadda intaa ugu soo noqoto ada ugu cayna ayadaaba ka sheekaysay? Ilaa wixii wax aa ku xamanoosid maahane. Qof backgroundkiisa asaga ka hadlay, see hadda cay ugu bedelay adi? Waa doqonnimo, waxaa ku hadashaa weyse mogto.
Qofka doqonkaa saas ma sameeyo.
Of course, fiiri, macnaha qofkaa wuu soo fariistay YouTube imaaday, wuu hadlay, backgroundkiisii ka sheekeeyey, xanuun iyo nuuc walbo asaaba ka hadlayba. Adi marka hadda sida waxaan la ogeyn camal, see adi hadda caay ahaan uga dhigay? Waxaan hortaayaaba la ogaayey. Haye, qofkii xayiga ahaa oo weynaa oo kaa codka weynaa oo kaa kartida badanaa iska celweys, carruurtii u gudbayday, carruurtii u gudbay. Markaas maxaa noqonaya? Balshidaa noqonaya, qof xayawaanaa taa mogta.
100%. Ciday wax ka bedeli karaan male dee, waxaa waaye Darbiyada ka dhaqaaleen eeyaa Tiinde eeyaa le derbiya ka dhaqaaleen.
Yaa, intaas waaye. Marka horaa u soconaynaa. Horaa u soconaynaa maqaanaa.
Eyg wax ma dhaamaan qof.
Sheeg wax isku bedelaayo ma jirto yaa. Hebelada la duubay, intaa lasoo istaagay, waxbaa la duubay, codka intaa ka maqlaynay, GB yaraan ku dhegaysanaa. Waxaan arki jiray hadda ka hor 2024gii, Runey, naag waxaan arki jiray telefoon kale ay haysataa, naago kale ay isku fiicnaan jireen. Fiiriya, Naago kale ay isku fiicnaan jireen ayay marka dambe kala baxeen. Naagtaas marka telefoonkan yarkaa kale waxay u haysataa qolalka kale waxa looga sheekaysanaya ku dhegaysataa. Kabacdi qaybtan oo dadka u saaran yihiin kasii daynaya speakerkii, okay, dadkii dhegaysiinaya. Marka arag heblaayo qolkeeda wax lagu sheekaynayo, arag heblaayo qolkeeda wax laga sheegayo, arag waxaas talent miya? Marka talent ma aha, waa doqonnimo. Waxbaa la ii duubay iyo ee kaalay codkan inta laga sheegaya dhegaysana iyo derbi lagu dhakada iyo waxyaalahaas. Waxyaalaha waxaa waaye oo xataa diinteena Islaamka ay xumaanta ku tilmaamto waaye. Dadka dhegeysto, dadka xanta dhegeysto, wax fiican maaha. Qofkan soo istaaga laba eray iska dheh, maxaa u dhadhakanaya oo u dhadhegeysanaya?
Sheekadan sheeko dheer waa. Ani aabbahay booliis Ilaahay ilaaha u doortay inuu noqdo. Meeshana kuma duulin. Meesha maxaa la dhahay diyaaradaha kuwa waxay dhaheen ama dadkii wuxuu ahay diyaaradaha nagu laaye. Meeshaan sheeko dheerdheer waa baroorta.
Macnaha xarash kalaa jira baa leedahay, aabbaa booliis ahaan jiray.
Baroorta orgiga ka weyn. Ani waa dal jeclahay, Soomaali waa jeclahay ya.
Qof dowladnimo kusoo koraya.
Ilaahay ummadda, bismillah, Ilaahay soo hanuuniye. Subxaan Allah, qof walbaba isaga maaragtay.
Aabba fiiriya, aabbana alla yaa raxma, markaas asaga dowladu u shaqaynaya mogta isnad wax asaga oo asaga bareefad ugu shaqaysanaya maa mogta.
Aha, maba layninba walaa maskiinoo iska hay anaga dhan gobolada.
Dowladu u shaqaynaya.
Ha, marka waxaa waa Ilaahay soo dadka fiiri, waa la kala baxa insha Allah. Wax walbama Ilaaha ujeedo, soo maa? Xaq iyo baadil isku meel ma gelayan, soo maa? Dad waxaa waaye oo meelo kale wax ka fiifiirina oo xanuunsan, ma tabar loo haya? Looma hayo tabar. Marka in hore looga socdo oo Ilaahay maaragtay qof walba annaga waxaan u soconnaa maarkino. Annaga mowqifkeena waxaa waaye naagtan alla sawirkan fool xumo badana.
Alla sawirdaataan dhaha wallahi sawirka.
Cabsi waa wallahi bilaa nin waashaa mooda oda waaye habar Cumar.
Sawirka ma
Aweer dee kaari baaleed ka rure intay waxaas meel.
Balaayo meel aan maqli jira.
Aniga derbiga ku qaadi lahayd.
Haa, ummadda Ilaahay ummadday dhibtaaka intay soo gashay waxay leedahay laysa laysa igu hayaa, laysa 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 waxaa laga wadaa. Maasha Allah, Safiya soo dhawow. Maasha Allah.
Ii waran.
Waa fiicanaha qaali, alxamdulilah. Saan u farxa ilmihii marka laguu soo celiya, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hooyadan waa kaas waa u duceyn jirna habarka kabaran. Hooyadan qolkii duco maalin kasta loo duceyn jiray ilmaheeda maxkamadda dhowr maxkamad ilmaha laga qaato waa loo soo celiyay afarta dhan soomaa macaanta lagu soo celiyay, Safiya.
Ilaah wada
Maya, hadda halaa la ii soo celiyey labadii kale, laakiin gurigaa la baraya autistiga ahaa.
Haa, ila waa kaas. Ilaahay waxaan kaaga bari insha Allah markasta wallahi waan kusoo xasuustaa mar walba qaybka xataa waa kugu duceeyaa. Alxamdulilah, labada kalena waxaa
Allah kaasi adigana.
Aamiin, aamiin dhammaanta. Ilaahay ha kuu xifdiyo. Adduunka saas waa imtixaanka, waa la maraa, waa laga gudbaa insha Allah. Iyo kuwa autismkaana adigana Ilaahay caafimaad buuxo oo adiga see tahay, xanuunka see ka noqota?
Alxamdulilah abaay, sidii hore mi kolley waa un leeqa qabana, laakiin alxamdulilah.
Alxamdulilah, taariikh walla waa marta waxaan sheeganaynaa, alxamdulilah.
Ah.
Ha, wallahi habar dadka dhan waa iska wada story, alxamdulilah. Marka
Waa story waxaan inta waa sheeko un isoo marta camal un ka soo qaada marka.
Soo qaadaha.
Ya alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ka daranaa dabool.
Wallahi imaanay Annaga waxaan sheeganaa taadii qarsaan noqonaysaa haddaa hooyadan dhegaysatid. Marka alxamdulilah, wax walbaba tayada waxay noqonay qarso. Marka alxamdulilah, alxamdulilah baan isku duceynana insha Allah.
Mar walba inaa xamdiso ku guriso.
Waa jooga soo maaha?
Okay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Alxamdulilah, intaasaa Ilaahay haa garabkaaga.
Ah, Cumar, Cumar.
Haa, ku soco habar macaan GM Ilaahay garabkaaga ha galo.
Cumar. Ah, Cumar. Ah, Cumar.
Habar waa jooga habar waa
Waa waa waa waa. Waa fiicannahay wallahi, alxamdulilah. Kolleyba haddaad ba ka guulaysteen dee gruubkii oo dhibaatada waday dee, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Alla geedkaad gasha waan goynayaa taayadii.
Gudan afla guclaynayna haa ku soco.
Allah waa idinku raacsan. Waxaad samaysaa Istaahil waa gabadheena.
Ya.
Waa laga nasta walaa
Iyada way naga xumaatay maahan, waa gabadheennii. Naceeb maaha, naceeb maaha, ma nibcin. Way naga xumaatay.
Maya.
Way ka xumaatay.
Walana macaa laakiin akhlaaq xumaday ku dhaqmaysa ilmaha jiilka hadda soo baxaya ku dhaqmay beri soo ma
Iyada lafteeda waa dulli bay noqotay. Waa dhaqan xumo
Ha, akhlaaqda hadday toosisato nin dhacaya maray.
maahan Ma qabno qabiilhaan ma necbi.
Maya.
Annagaa ba isku qabiilaba, qabiilhaan ma necbi.
Akhlaaqda inay toosiso waay.
Ma necbi. Ha marka dhaqan toosin leh waa waad ku mahadsantihiin dhallinyaradeedu, waa ku mahadsantihiin, waana fiicantihiin. Khayr Allah idin siiyo, waan idinku gubaabinaya weliba adiga, idinka iyo Cumar iyo kulligiinba khayr Allah idin siiyo.
Ilaahayba guushaasaad gaarteenba, yani if iyo akhar baa Allah idinku guuleeyey. Wallahi waa idinku mahadi, wax fiican baad samayseen. Waayo annaga ma samaynen, annaga waa fiirinaa, waa ka tagnaa, bas waa aragnaa, waa ka dhaafnaa, lama hadalno, wax uma sheegno. Haddaa wax sheegto waa ku caynaya. Marka maxaa caydooda nagu wata? Waa mahadsantihiin walaalayaal, sidiina hawshiina hore wato, waana mahadsantihiin. Annagana waa idinku kala joognaa hataa.
Geesi geesi dhal baa tahay. Thank you.
Cumar, ha Cumar, ma joogtaa?
Waa joogaa guddoomiye, waa ku maqlaa saaxib.
Ah, waa idinku kala joognaa. Wixiina wata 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 wata. Annaga ma nihin qabiil, ma nihin qolo, ma nihin. Waxaynu nahay inaanu sharafteena inaan difaacno bas. Ilmaynu leenahay, ciyaal baynu leenahay, carruurteenu difaacanaynaa, waxeena macnaha ciyaalkeena. Ha, waxaynan difaacanaynaa. Maahan annaga ma nicin, annaga dadka qofna ma nicin, necebna kama haween. Maxay usoo tuureen? Waxbaa laga soo tuureen. Ah, waxaan idin leeyahay.
Ha.
Ha wa
Ugu soo tuuray ma ku cusub yahay?
waxaan diidayaa aniga.
Ya.
Ha, maqan waxba.
Baa laygu soo tuuray Bahaba.
Wareer. Maxay tahay waxaas? Wallahi Ma kuwii bay weeraray muugi.
Caawa waxaa lagu soo tuuray.
Marka annaga may annaga waa
Cala ribooda ku socda miya?
Annaga diyaar baan nahay.
Haa, because cadow waxaa waa dad iska cadow jira, qofkaan qofkii soo galaba.
Ha, waxba soo galay ma oga anige. Ka soco, ka soco, ka soco. Aniga waxba iga qaadi maayaan.
Bismillah, bismillah.
Konkii aniga.
Shaashada noo garaaca, ribos noo taabta, dhib ma leh. Xaq iyo baadil ku socod, xaq iyo baadil, inta xaq inta baadilka way israaraacayaan, inta xaqana way joogayaan. Wallahi ilaahu 10 mayso 20 mayso hore, annaga dhan waa isla wada soconaa xaq yaa.
Afkan ka cageynaya, wallahi afkan ka cageynaya inaan cidna ka baqayn. Maya, cidna ha ka baqin. No way. Sharcigaaga soo kuma xirna koonkaaga, sharcigaaga soo kuma xirna.
Kii hore waa iska daacad oo linki Intay usoo direen oo fure.
TP maaha.
Hadda shaashada fiir, ribos noo taabta, khayr ilaah idiin siiya reekomano. Shaashada waa gaarsiin kartiin, garaaca dhag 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 ku ciya.
TP anaga ma wadano.
Insha Allah ku cibaadaysta, khayr ilaah idiin aya waa ujeedaa dagaal.
Marka Gabadhan annaga gabadhaana naceeb oo hoose nagama dhexeeyo. Gabadhan waxaa naga dhexeeya bes nacayb oo waxaa naga dhexeeya yani siday bulshada ula dhaqmayso. Gabadhana waay annaga waa xanuujinaynaa bes, waa la xanjafinaa xoogaa, waa la xanjafiyey bes, laakiin calool xumo uma qabna annaga. Ku socda warkeena, warkeena hadee soo daadiya.
Waa ku jecelnahay.
Sax waaye, walaalow mise adeerow, wax walbaba. Maxaa la dhahaa, annaga ayada gabadhaan qabiil ahaan kuma haysano, lafa ahaan lafaheeda ma nabcin, laakiin waxaan ku haysanaa dhaqan xumida. Okay, waa iska hor leexinay, waxaan u diidnay inay soo fariisato.
Soo noqo. Istraasaa ku duwan. Dariiqan keenayna.
Ha inay soo fariisato ay jaanis dambe hesho u diidnay.
Laamigan kusoo Ha, laamigii ma u leeba, laamigii bay ka baxday.
Ha, weliba danteedaa ku jirta. Fiiri, inay shaqo tagto, inay waxbarasho tagto, inay mustaqbalkeeda u fariisato, inay dowladeeda la sheergarayso, inay dowladeeda la xiriirto.
Aawe.
Inta eryadkaan ka eryanayna wax badan oo mustaqbalkeeda ahaba ku badbaadayaba.
Nolosheeda bay baabi'isay. Nolosheedii aawe, nolosheedii dhan bay baabi'isay.
Nolosheedana ha wadato, haa.
Nolosheedii dhan bay Way baabi'isay, way baabi'isay.
Meeshaan naceeb qabiil ma jiro. Mataqaanaa.
Sharci baa la siiyey, wadda baa lagu soo dhaweeyey, sharci baa la siiyey walaal. Dad baa ku soo dhaweeyey, dad baa ku sharfay. Aawixi maxaa lagu soo dhaweeyey? Soo inaa wax soo celisid maaha? Soo inaa waddanka wax ku soo celisid maaha?
Sax waa.
Ilaa sharci baa lagu siiyey adiga.
Saaki dukaan bay gashay, way dagaalamay eje. Dukaan bay gashay.
Okay, ninka Okay, nin waxaa jiro Ruuxi waxaan ka dabageynaa waxaa weeye waxaa weeye Hadalkiisii aan ka dabageynaa.
Ku soco. Haye macaanta, haye ka daba.
Nin waxaa jiro oo maxaa la dhahaa, ninkan hadda ka hor, nin waxaa jira gabadhan hadda ka hor u tegey ee iskulmeen, weliba qaraabo ay yihiin, bangiyadiisii iyo kaararkiisii iyo meelo ugu furfuray oo ku qalqaaliyay inay geemamka ciyaarto. Ninka dhan oo gabadhan aaladda gambarka soo dhigay. Haa, ninkii ayaa annaga Soomaali ahaan wuxuu nagu haystaa: maxaa gabadhan ka rabtiin? Maxaa u fiirsatiin? Maxaa hadday wax walba samaynaysa idinka galay? Ninkaas marka maxaa fariina u diray?
Adeerka waxaa ma fahmin malanaa adeerkaye, ma fahmin.
Dadki maa ka xirmay?
Ku maqlaa magaciisu Jamaa ma wataa?
Waxaa ugu qoran odaga, waxaa ugu qoran.
Maya, waxbaa koolaa soo.